Maxaa koobka adduunka ee xulka ku guulaysta oo uu kor u lulo ka dhigay mid qiimo badan? Bal ka waran haddii aan kuu sheego in koobka yar ee kabtanka xulka ku guulaysta uu kor u qaado uu ka qiimo badan yahay guryo waaweyn, diyaarada gaar loo leeyahay iyo hanti badan oo maanta dunida taallo, xitaa dahabka lagu kaydiyo bangiyada. Waxaa laga sameeyey dahab saafi ah. Waxaa taabtay ciyaartooy aad u yar oo dunida ku nool. Laakiin arrinta ugu yaabka badan ma ahan qiimihiisu, sirtu taa waa ay ka weyn tahay. Xulka ku guulaysta koobka adduunka ma lahan koobka yar ee ay kor u qaadayaan ee aad arkayso ee qiimaha badan. Haa, si sax ah ayaad u maqashay. Koobkaas aad aragto ee kabtanka cirka u taagayo, dhowr saacadood kadib waxaa dib loogu celin doonaa FIFA. Haddaba maxaa koobka looga dhigay mid ay cidina lahayn? Muxuuse uga qaalisan yahay koob kasta oo dunida laga cayaaro? Sidee koobkan dahabka ah u noqday astaanta ugu weyn ee guusha dunida? Maanta waxaan kuu qaadayaa safar aan dib ugu laabanayno taariikhda, dhaqaalaha iyo siraha ka dambeeya koobka ugu weyn ee kubadda cagta. Bilowga sheekada, sanadku wuxuu ahaa 1930-kii. Dalka Uruguay ayaa martigeliyey koobkii adduun ee ugu horreeyey. Markaasi kubadda cagtu ma aysan ahayn ganacsiga balaayiinta dollar ah ee maanta aan naqaano. Ma jirin heshiisyo waaweyn oo TV, ma jirin shirkado malaayiin ku bixinaya xayeysiimaha, xitaa ciyaartoyda markii ay koobka ciyaaraan waxa ay lahaayeen shaqooyin kala duwan oo caadi ah. Laakiin hal nin ayaa rumaysnaa in kubadda cagtu ay midayn karto dunida oo dhan. Ninkaasi waxa uu ahaa Jules Rimet, madaxii FIFA ee wakhtigaasi. Isaga ayaa hindisay tartankan kubadda cagta adduunka ee maanta aan daawanayno si loogu sharfo. Koobkii ugu horreeyeyna waxaa loo bixiyey Jules Rimet. Koobkaasi waxaa qaaday isla Uruguay oo lagu qabtay. Cidna ma ogeyn in fikraddaasi ay noqon doonto dhacdada ugu weyn ee malaayiin qof maanta ay hal mar wada daawato. Laakiin sheekadu halkaasi kuma aysan dhammaanin. Koobkii Jules Rimet waxa uu lahaa sharci gaar ah. Xulkii saddex jeer isku xigta ku guulaysta waxa uu qaadan jiray koobka si sax ah. Sannadkii 1970-kii Brazil ayaa noqotay xulkii ugu horreeyey ee saddex jeer ku guulaysta. Sidaasi darteed, koobkii rasmiga ahaa ayaa lagu wareejiyey Brazil, laakiin dhacdo murugo leh ayaa dhacday. Sannadkii 1983-dii koobkii waa la xaday. Ilaa iyo maanta lama helin. Warar badan ayaa sheegaya in la dhalaaliyey dahabkiisa kadibna la iibsaday. Taasina waxay ahayd cashir weyn oo ay FIFA baratay. Waxay go'aansatay in mar dambe aan xul loo gacan gelinin koobka xitaa haddii uu ku guulaysto. Kadib dhacdadaasi FIFA waxa ay samaysay koob cusub. Waa koobka maanta aan wada naqaano. Naqshadiisu waxay muujinaysaa laba qof oo gacmaha dunida ku haya. Micnaheedu sawirkaasi waxa uu muujinayaa in kubadda cagtu ay midayn karto shacabka dunida. Koobkani waxaa laga sameeyey 18 karad oo dahab ah. Dhererkiisu waa 36.8 sentimitir, miisaankiisuna waa 6.175 kilogaram. Qiimihiisa dahabka keliya waxa uu gaarayaa boqolaal kun oo dollar. Laakiin haddii la iibin lahaa, khubaradu waxay rumaysan yihiin inuu gaari karo tobannaan milyan oo dollar, sababtoo ah qiimihiisu ma ahan dahabka oo keliya. Waa taariikh, waana sharaf. Waa astaanta riyada ciyaaryahan kasta oo kubadda cagta ciyaaraya maanta. Laakiin su'aal ayaa weli taagan. Haddii koobku sidan u qaalisan yahay, maxay FIFA ugu diidaa xulka ku guulaysta inuu gurigiisa la aado ama uu la tago? Bal sawiro, faynalka kubadda cagta ayaa dhammaaday. Garoonka waxaa buuxdhaafiyey tobannaan kun oo taageerayaal ah, halka boqolaal milyanna ay ka daawanayaan TV-yada. Kabtanka xulka ku guulaystay ayaa labada gacmood kor ugu qaaday koobkii ay qaadeen. Sawirro ayaa la qaaday, fiidiyooyo taariikhi ah ayaa la duubay. Qof walibana waxa uu u malaynayaa in koobkaasi hadda uu noqday hantida xulka ku guulaystay. Laakiin runta dhabta ahi taasi ma ahan, waana mid aadan adigu ogeyn. Saacado yar gudahood koobkaasi waxa uu gacanta dib ugu geli doonaa xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA. Xulka ku guulaysta waxaa loo dhiibaa nuqul lagu dahaaray dahab ee ma ahan koobkii asalka ahaa. Maxaa sidaasi loo samaynayaa? Waa su'aasha weli la isweydiinayo. FIFA waxa ay koobkani u aragtaa wax ka weyn koob ciyaareed. Waa astaanta kubadda cagta adduunka. Sida dalalka qaarkood ay u ilaalinayaan taajka boqortooyada ama astaanta qaranka, FIFAna waxay si gaar ah u ilaalisaa koobkan. Waxaa jira dad gaar ah oo loo tababaray sida loo qaado, loo nadiifiyo, loona kaydiyo. Mar kasta oo koobkan dal kale loo safrinayana waxaa la socda ilaalo amni oo heer sare ah. Sababtuna waa hal shay: haddii koobkan uu lumo ama la dhaawaco oo la jebiyo, ma jiro mid kale oo beddeli kara. Sababta labaad, taariikhdu dib bay isku celisaa. FIFA uma aysan adkaynin ammaanka koobkani sabab la'aan. Waxay xusuusataa wixii ku dhacay koobkii Jules Rimet markii Brazil si rasmi ah ay u heshay. Dunidu waxay moodaysay inuu ammaan yahay, laakiin sannadkii 1983-dii koox tuugo ah ayaa gudaha u galay xaruntii lagu hayay. Waxay qaateen koobkii, ilaa iyo maantana lama helin. Qaybta xigta ee sheekadeenna ayaan ku faahfaahin doonnaa qaybo kale. Inta ka horreysa waxaan kaaga tegayaa nabadgelyo.